Sarreeye Gaas Ismaaciil Khaani oo ahaa taliyihii guutada Qudus ee ciidanka ilaalada kacaanka, taasoo qaabilsan howlgallada dibadda ee dalka Iiraan, ayaa ahaa mid la waayo tan iyo markii ay dhaceen duqaymihii waaweynaa ee lagu dilay hoggaankii ugu sarreeyey kooxda Xisbullah ee dalka Lubnaan, gaar ahaanna dilka wadaadkii ay barbaarisay Tehraan ee Xasan Nasrullah iyo xubno ka mida kooxdiisa oo ahaa kuwa saamayn xooggan ku leh gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaanna Lubnaan oo ay isku hayaan Israa'iil. Ismaaciil Khaani bilowgii duqaymaha waxaa warbaahinta oo dhan ay shaacisay inuu ka mid noqday saraakiil sare oo ka tirsanaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo ka mid noqday dadkii ku dhintay duqayntii Bayruut 28-kii bishii Sebteembar ee aynu ka soo gudubnay ay ka fulisay Israa'iil. Ismaaciil Khaani marka dib loogu laabto waayihiisa, waxa uu ahaa mid ka mid a xubnaha uu sida weyn ugu kalsoon yahay wadaadka ugu sarreeya dalkaasi ee Ayatullahi Cali Khumeyni. Waxa uu beddelay Qaasim Sulaymaani oo ahaa gacantii midig ee Khumeyni, oo uu madaxweynaha Maraykanka ee xilligaasi Donald Trump 2020-kii amray in lagu khaarajiyo gudaha Ciraaq, isagoo xilligaasi u socday howlgallo ay kooxda Qudus ka waday gudaha dalkaas, Maraykankuna ay ku dareen liiska argagixisada iyo dadka sida weyn loo baadigoobayay, ilaa ugu dambayn dilkiisa ay Maraykanku fuliyeen. Tan iyo wakhtigaasi lama haynin Ismaaciil Khaani 28-kii bisha ka dambeeyey wax faahfaahina oo laga helay nolol iyo geeri oo muhiim u ahaa dowladda Iiraan marka laga hadlayo howlgallada laga wado Bariga Dhexe iyo sidoo kale dalalka ay saamaynta ku leedahay. 8-dii bishan dowladda Iiraan waxay soo saartay markii ugu horraysay xog la xiriirta Ismaaciil Khaani. Waxay sheegtay inuu ku sugan yahay goob ammaana, shaqo fiican soo qabtay, lana dallacsiinayo, iminkana ay socoto nidaamka abaalmarinta Ismaaciil Khaani, sida ay xilligaasi tabisay wakaaladda wararka ee Iiraan ee lagu magacaabo Tasniim. Maxaa soo baxay hadda? 48 sac kadib markii ay baahisay xukuumadda Tehraan warkan, waxaa soo baxay war weyn oo ka duwan kii ay shaacisay wakaaladda wararka ee Tasniim. Majalladda Middle East oo xiganaysa ilaa 10 ilwareed oo ku kala sugan Lubnaan, Ciraaq, Iiraan iyo Yeman ayaa soo tabisay in Khaani uu xiran yahay kuna jira baaritaan la xidhiidha ku lug lahaanshaha dilkii madaxdii kooxda Xisbullah, gaar ahaanna hogaamiyaashii kala dambeeyey Xasan Nasrullah iyo Haashim Sayfidiin oo ahaa ninkii dhaxlay. Khaani waxaa la aaminsan yahay inuu xiran yahay lana marinayo baaritaan adag oo ku saabsan sida ay Israa'iil ku ogaatay halka uu Xasan Nasrullah ku sugan yahay, sida ay u soo dhex gashay Xisbullah. Waxaa kale oo la weydiinayaa sida ay Israa'iil ku heshay xogta sarreeye guuto Cabbaas Nilfurshaan oo ahaa taliyaha Qudus ee Lubnaan inuu gaaray Bayruut lana kulanna la lahaa hogaamiyihii Xasan Nasrullah ee Israa'iil ay dishay. Khumeyni oo Nasrullah in la dilayo ogaaday ka hor intii aan dilka la fulin iyo kulankii xasaasiga ahaa ilaa hadda dabagalkiisu bilowday. 28-ka bishii aynu ka soo gudubnay subaxnimadeedii, hogaamiyihii kacaanka sare ee Iiraan waxa uu helay xog dhammaystiran oo ku saabsan inay Talaabiib diyaarisay dilka hogaamiyihii Xisbullah oo markaas ku sugnaa bannaanka magaalada caasimadda ee Bayruut. Wadaadka u sarreeya Iiraan waxa uu markiiba shir deg deg ugu yeeray saraakiisha ugu sarraysa ilaalada kacaanka. Waxa uu la wadaagay xogta rasmiga ee uu hayey oo ahayd mid dhaba oo sheegaysa in Netanyahu go'aamiyey in la dilo madaxdii Xisbullah, si gaara wadaadka u sarreeyey. Waxaana xubnahaasi ka mid ahaa kulan ka qayb galay Ismaaciil Khaani, taliyaha Qudusta bannaanka ka shaqaysa ilaalada kacaanka, iyo Cabbaas Nilfurshaan oo ahaa madaxa Qudus u qaabilsan Lubnaan. Wadahadal dheer kadib waxaa la go'aamiyey in fariin rasmi oo ka socota Khumeyni la gaarsiiyo Nasrullah, iyadoo la go'aamiyey in fariinta aan aslanba loo isticmaalin in aaladaha isgaarsiinta lagu sheego. Waxaa la isku raacay in warkan halista loo dhiibo sargaal sare oo ka tirsan dhinaca ilaalada kacaanka, waxaana la go'aamiyey in loo dhiibay sarreeye Gaas Cabbaas. Si degdegana waxaa lagu saaray diyaarad khaasa oo u duulisay dalka Lebnaan, waana uu duulay. Khumeyni waa adkaysan waayey. Farriin kale oo aan toos ahayn ayuu u diray Nasrullah oo uu taleefon toosa isaga kula xiriiray.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Wadaadka u sarreeya Iiraan aad ayuu uga walwalsanaa nolosha Xasan Nasrullah oo ahaa mid ka mid a xubnaha ugu foolaasan ama ugu dhow ee gobolka uu ku leeyahay. Waxau intii ay hawada ku jirtay diyaaraddii qaaday fariinsadihii sarreeye Gaas Cabbaas Nilfurshaan uu go'aansaday inuu isagu toos ula xidhiidho Xasan Nasrullah oo markaas joogay meel bannaanka ka ah magaalada Bayruut, halkaana ay Israa'iil qorshaynaysa inay ka fuliso dilkiisa oo ay si cudula socotay dhammaan dhaqdhaqaaqyadiisa maalintaasa.
Khumeyni waxa uu toos telefoon kula hadlay Xasan Nasrullah. Waxa uu sheegay inuu fuliyo xogta uu sido Cabbaas Nilfurshaan oo uusan dhayalsan haba yaraatee, laakiin waxaa la xaqiijinayaa inuusan tafaasiil dheeraada aslanba siinin oo gaadhsiisan heerka xogtan ay leekayd iyo wax la xidhiidha gebi ahaanba in dilkiisu uu qorshaysan yahay. Waxay farriinta Cabbaas waday faraysay inuu soo raaco isla siyaaradda Cabbaas keentay, yimaadana Tehraan si toosa oo uusan dib u dhac lahaynna u fuliyo go'aanka. Sidoo kale aamintaas waxa uu sheegay inuu ka tago aagga uu joogo, gaarana meesha ugu ammaansan ee aan cidno ku ogaan karin ee uu tegi karo. Maxaa dhacay markii Cabbaas Bayruut ka degay? Cabbaas diyaaraddii sidee waxay agadhigatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Bayruut 4tii galabnimo, saacad ka hor intii aysan Israa'iil fulin weerarkii galaaftay noloshii madaxda Xisbullah. Cabbaas Nilfurshaan waxa uu ka degay garoonka Bayruut. Waxaa qaaday gaari gaara oo aan cidno ogeyn cidda uu sido, ammaankiisa aad loo adkeeyey, looguna talagalay inuu ilaaliyo xogta sirdoon ee lagu aaminay sargaalkan muhiimka u ahaa dhinaca Tehraanna. Dhinaca kale waxa uu wada xog weyn oo badbaadin kartay hogaamiyaashii kooxda Xisbullah. Sidaasoo kale darawalka iyo dhammaan ciddii ilaalada u ahayd gaarigan ma ogeyn qofka ay qaadayaan waxa uu yahay. Kadib markii uu gaaray Bayruut Cabbaas, gaari gaarana uu qaaday waxaa loo geeyey Xasan Nasrullah oo ku sugnaa guri amni ah oo ku yaallay koonfurta Bayruut. Labada nin waxay wada galeen xafiis qarsoodiye oo ku dhex yaalla xaafad shacab oo dhulka hoostiisa ah, siday xaqiijinayaan xoguhu. Halkaas waxaa hal mar dhacay qaraxyo waaweyn oo dhulkii oo dhan ka dhigay bohol ama god weyn oo dhammaan guryihii dhulka ayay galeen. Israa'iilna sidaas ayay ku gaartay hadafkii ay weerarkan ka lahayd, oo ahayd inay disho Xasan Nasrullah, oo ay labadii toddobaad ee ka horraysay maalintaas u qaadatay qorshe dhammaystiran oo ay mar kasta si gaara ula socotay dhaqdhaqaaqiisa tooska. Maxaa Qaani loogu maleeyey inuu ku dhintay duqayntan? Bilowgii duqayntaba waxaa soo baxay macluumaadka in Qaani uu ahaa sargaalkii soo degay ee la filayey inuu Xasan Nasrullah la fadhiyey markii uu weerar ku dhacay. Israa'iil ayaana warbaahinta u dusisay warkan, iyadoo aan si saxa loo garan karin ujeeddada ay ka lahayd. Waxaa la aaminsan yahay inay ahayd raadgadasho xooggan marka la eego sida ay hadda xoguhu u soo baxayaan. Khani oo Lubnaan tegey kadib dilkii Nasrullah, dhammaan kulamadii Israa'iil ay beegsatayna gooyey oo aan xaadirin, isagoo ka mid ahaa xubnaha madasha tegi lahaa. Dhinaca kale, mareegta Mi ayaa iyana sheegtay in Ismaaciil Qaani laftirkiisa loo diray Lubnaan isla wakhtigaas oo uu tegey Bayruut, laakiin dhammaan uusan xaadirin kulamadii Israa'iil ay beegsatay. Waxaa la xaqiijiyey inuu u gooyey madaxdii Xisbullah ee labadii jimco ee isxigeen la dilay. Taas waxay keentay in madaxdii Xisbullah dhammaan weerarada Israa'iil ay ku dhintaan, isaguna ka badbaado, iyadoo aan lahaynin wax faahfaahina oo lagu qanci karo. Waxaa kale oo ay sheegtay wakaaladdan in Ismaaciil Qaani la aaminsan yahay inuu ahaa maskaxdii ka dambaysay dilkii Ismaaciil Haniya, hogaamiyihii Xamaas, oo 31-kii Julaay lagu dilay goob ammaana oo ay lahaayeen ciidamada dhalada kacaanka, gaar ahaana guutada Qudus, oo uu Qaani gurigan degganaa, habeenkaasna uusan joogin markii uu weerarku dhacayay. Sidaasoo kale isla maalintaasna uu jeediyo hadallo kala duwan oo aan aysan la ogeyn xubnaha sare ee golaha amniga qaranka ee Iiraanna. Maxaa looga shakiyey Ismaaciil Qaani? Middle East oo xiganaysa saraakiil kala duwan oo ku sugan dalalka ilaalada kacaanka Iiraan iyo kooxaha ay taageerto ku xooggan yihiin, waxay sheegaysaa in sababta shakiga abuurtay ee ugu weyn ay tahay in marka xogta Khumeyni si dhammaystiran u helay, dadka uu aaminay ee uu la wadaagay ay kala ahaayeen Cabbaas oo weerarka ku dhintay iyo Ismaaciil Qaani oo ka badbaaday tiro weeraro kala duwan oo ahayd oo kulamada uu ka qaybgeli lahaa uu ka baaqsaday. Waxaana bilowgii wadaadka Iiraan isku dayay in Qaani oo ahaa ninkii beddelay Qaasim Suleymaani uu farriinta qaado, laakiin waxaa la xaqiijinayaa in Ismaaciil codsaday in laga beddelo farriinta oo cid kale loo dhiibo. Sidaasna waxaa loogu dhiibay Cabbaas Nilfurshaan oo lala dilay Xasan Nasrullah. Sababaha loo tiriyey oo shakiga sii siyaadiyey: Khaani waa uu diiday inuu farriinta qaado. Waxa uu ahaa nin ogaan karay halka uu xilligaas ku sugan yahay Xasan Nasrullah, toosna macluumaadka madaxda Xisbullah u heli karay. Waxa uu ahaa ruuxa lagu aaminay booskii Qaasim Suleymaani laga dilay, taasoo muujinaysa saamayntiisa oo haddii uu jaajuusnimo uga faa'iidaysto noqon karay aalad muhiim ah oo wax kasta ay ku gadanayeen reer galbeedka iyo Israa'iil. Waxa uu xiriir toosa la lahaa hogaamiyaha Iiraan ugu sarreeya oo talada ugu dambaysa ay isla jaangoyn jireen, kamana amar qaato madaxda ugu sarraysa ee la doorto ee dalka Iiraan. Waxa uu ogaan karay dhammaan dhaqaaqyada hoggaanada Xisbullah, sida ay u kala muhiimsan yihiin, goobaha kulamadooda, xarumaha ay degan yihiin iyo khabar kasta oo looga baahan yahay kooxdan. Israa'iil dhammaan weeraradii ay qaaday xogta ay ku dhistay waxay ahaayeen mid sugan oo heerkeedu dhaafay ee balasa, taas oo muujinaysa inay haysatay il kama dambaysa oo ahayd halka ugu dambaysa ee wax laga jaangooyo.
Waxa uu ahaa ninkii diyaaradda saaray Cabbaas Nilforoushan. Waxa uu kadib tegey Bayruut. Jimcihii labaad waanu ka warwareegay inuu tago laba kulan oo Xisbullah iyo guutada Qudus ay lahaayeen oo looga hadlaya duulaanka Israa'il. Labadaasba dadkii ka qayb galay oo dhan waa la dilay. Qaani oo ku maqnaa sabab aan ilaa hadda la sheegina wuu ka badbaaday, taasoo shakiga xooggan xilligan abuurtay. Maxaa socda hadda? Ismaaciil Qaani waxaa la sheegay inuu ku jiro gacanta ciidamada ammaanka ee Tehraan, isla markaana ay ku socdaan baaritaano, iyada oo bilowgii baaritaanadiisa la sheegay su'aalo weydiintii ugu horraysay inuu sheegay inuu xanuunsan yahay. Ilaa haddana dowladda Iiraan ma aysan bixin faahfaahin dheeraada oo galkan la xidhiidha, laakiin haddii ay dhab tahay xogta kala duwan ee ay jaraa'idku qoreen, waxaa soo baxaya inay run ahayd wararka ah in si weyn loo dhex galay dhinaca Tehraan iyo weliba sidoo kale kooxaha ay taageerto, taas oo muujinaysa in basaasnimada xooggan ee laysay toddobaadyadii lasoo dhaafay hoggaankii ugu sarreeyey kooxda Xisbullah ay ahayd mid dhinaca Tehraan ka socotay.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.